Waxaan ognahay inaan ka mid nahay dal la yidhaha Etoobiya oo ay ku nool yihiin bulsho 120 milyan kor u dhaafaysa. Dalka aan ka mid ka nahay, tartanka gudaha ahee dal ahaana lala tartansiinaya ee la dhahayo waa loo taliyaa, waa loo yeedhiyaa, waa lasoo magacaabaa. Shuruucda aan waddanka ka mid nahay in la tixgeliyaa munaasiba. Waaqici aan noqona kolkaan leenahay waddan baan ka mid nahay, ka mid ahaanshaheenna maxaan ku xaqiijin karnaa oo masiirka bulshada lagu ilaalin karaa? Maxaa bulshadu inay waddanka ka mid noqoto doorkeennu muxuu noqon karaa? Maxaan kaga qayb qaadan karnaa? Marka innaga oo nalagu dirayo bulshooyinka aan la noolnahay wada noolaanshahooda, dal ahaan dalka aan ka mid nahay in loo dhaqmo in dal deegaanka Soomaalida la yidhaha oo gaar ah oo madax bannaan inuun jirin in maanka lagu hayo. Waxaan nahay gobol ka mid ah gobollada dalka. Awoodaha soocan ee federaalka uu leeyahay waa awood federaala. Awoodaha deegaanka ee soocan ee madax bannaanida nidaamka maamul, nidaamka maamulka dhuleed, nidaamka maamulka khayraadka, nidaamka hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka u madax bannaan, mid wixii laga gaabiyey iyo wixii la qabtayba uu cudurdaar leeyahay oo maanta dowlad dhexe ahaan ayaa waxaas faragelisay ama waxaa ka gaabisay la dhahaya ma jiro. Nidaamka habka kala madax banaanida hay-adaha dowladda iyo wada shaqeynta dowladda federaalka ahna in dadku ay sidaa u fahmaan. Gobol baan nahay, gobol ahaan dalka inaan xaqiijino kamid ahaanshihiisa iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Wixii lagu celceliyey dadku way ogyihiin. Marka taana nidaamka inaanan ahayn dal madax bannaan oo masiirkii ummaddana maxaa dood ku jira, waxa dood ku jira ee laga gaabiyey ee dood keenaya maxay tahay? Soomaali baan nahay, deegaan baan nahay gaar ah ku midaysan dalkaas federalismka, deegaan xuquuqaha federalismka in la exercise gareeyo ay tahay deegaanku wuu gudanayaa. Maxaa soomaalinimada inta badan mucaaradku ku celceliyaan wax laga gaabiye nooma muuqato. In la fahmo shuruucda waddanka, in la fahmo waxyaabaha waaqiciga ee dal ahaan dalka uu waddanka ku yahay munaasib weeye. Marka waxyaaba gaabis ah oo aqoon ahaan qofka ka hadlayaba uunan u fahansanayn waa maxay dal, waa maxay deegaan, awoodda deegaan maxay tahay, awoodda daleed maxay tahay, in arrimahaasna la xaqiijiyo weeye. Taas sidaa loo ogaado. Kala madax banaani hay-adeed baan sheegnay. Waxaa socda reformyo kala duwan oo hay-adaha dowladda. Dib u dhis baan ku jirnaa reformka hay-adaha fulinta. Mar marka sii dambeyso waa la sameynayaa. Inta badan hay-adda fulinta reformyo kala duwan baa ka socday. Waxaan ognahay dal ahaan colaaddii waqooyiga deegaanka Tigreega ka dhacday aada la socoteen kadib awoodaha deegaanadu ay exercise gareynayaan in dal ahaan ay halis ku tahay, maadaama la xaqiijiyey liyu boolisyadii deegaanada reform baa lagu sameeyo, boolis deegaan baa la sameeyey. Boolisna shaqadiisii iyo awooddiisu waxa weeye inay ilaaliyaan nabadda gudaha magaalooyinka iyo dowladnimada. Habkii ciidamada gaarka loo isticmaalay meesha uu ka baxay, laakiin deegaan ahaan halis nagu soo wajahan oo ma aragtay maanta aan ka cabsanayna ma jirto. Diyaarna waan u nahay wixii halis ahee deegaan ahaan sharafta ummadda iyo bulshooyinka lagu difaaco, laakiin intaan qori iyo dagaal wax ku difaaci lahayn, nabad iyo horumar iyo wadahadal iyo wadaxaajood in wax lagu maaragtay maareeyo ayaa qurux badan, marka laga reebo wixii cadow ahee dibadda ahee argagixisi iyo la xidhiidho. Waxaa inta badan muddooyinkii u dambeeyey horeyna aan ooga hadlay isku dhacyada qabaa'ilada iyo deegaameynta cusub. Muddadii u dambeysay xasaasiyaadkii jiray isku dhacyada beelaha waa la xaliyey, waxyaabana way socdaan in doorka ay ku leeyihiin dadka karkariya colaadda reeraha, ururada mucaaradka ee ajende ka sameeyo inay isku dhuftaan iyagoo ku waxyeeleynaya dowladda. Waxaad ogaataan in dadka Soomaaliyeed dhexdooda oo dhiig la isku daadiyo aynan ahayn wanaag, ama mid reereed ha noqoto, reer wax u tarayo. Aan ka qayb qaadano dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweyntooda, taana cid walba inay doorkeeda ka qaadato, laakiin hurinta iyo siyaasadeynta isku dhacyada in laga waantoobo. Deegaan ahaan halka aan joogno maanta aan joogno ee ah deegaanka ugu nabdoon dalka gudihiisa marka dhacdooyinka laga reebo ururo aynan ka dhaqdhaqaaqayn hubaysan, inkastoo dad ay u xiiso qabaan maanta inay sameeyaan ururo dibkaynta ugu noqdo. Aan arkayay dooda ah dhahayo wiilashii way joogaan, qoryihiina way joogaan, dib baan kaynta ugu celinayna. Taas dadka dan oo ma aha. Wiilal Soomaaliyeed inay kaynta galaan oo labada dhinac intay iska soo horjeedsadaan isku dhammaadaan dadku xiiso ooma qabaan. Cidda ka sheekeynaysa ee iclaaminaysa in Shiftanimo iyo nabadiidnimo dib loogu noqdana waa la dareemayaa inaynan ahayn cid midnimada iyo wada noolaanshaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed horey loo wado. Caalamka colaadaha hadheeyey, dowladihii la dhahaya waa dowlado horumaray, horumar ku tallaabsaday, xaaladahooda iyo duruufahooda maanta waan ognahay. Meel aynan waxba ka dhicin adduunka ma jirta. Meel walba dhacdooyin baa ka dhaca. Dhacdooyinkaas in la xakameeyo, la maareeyo, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ay tahay deegaanka Soomaalidu inuu jiro, bulshada deegaanka Soomaalidu inay nabad ku noolaato, dowladnimadeennu inay jirto oo aan samaysano jiho guud iyo midnimo, inaan midnimo guud oo bulsho aan sameyno. Dhowrkii sane lasoo dhaafay waa la xaqiijiyey. Maanta magaceenna iyo deegaankeenna iyo bulshadaas wada noolaanshaheeda, doorarka ururada rayidka ee bulsho, hadday dhalinyarta tahay, haweenka, odayaasha, culimaa udiinka, golayaasha kale, habkay u wada shaqeynayaan waa la xaqiijiyey. Waxaan leenahay siyaasad ahaan cidda raadinayso oo doro siyaasadeed ama ma aragtay ajenda siyaasadeed inay ka dhex abuurto dowladnimadeena, dhaliil u raadiso in dowladnimadaas la dumiyo, horey baan usoo dhaxalnay. Dan oomaha dadka ha laga qayb noqdo doodaha, isla halganka, isla xisaabtanka. Wixii annaguna dowlad ahaan in la hagaajiyo ama in laga gaabiyo ay tahay, diyaar baan unahay.